Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baan ni salaamay. Kolley muraawaxadii maanta waa la hagaajiyey iyo laydhashiiba, insha Allah waa la hagaajiyey. Kuwa insha Allah muraawaxadihii, laydhashiina waa kuwa. Waa kuwa insha Allah macal muraawaxadii waa la wada hagaajiyey, laydhashiina waa la wada geliyey. Sagaal xabo cusub oo leydhan la geliyey, kuwa waaweyna waxbaa loo soo iibiyo la geliyey. Marka insha Allah saasay wada shaqeynayaan. Kolley waa xii dhiman, insha Allah waad soo sheegaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta isugu jirta waaqifiinta iyo muxsiniinta aadka u khayrka badan, waa Masjid Uraxmaan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan goobi qolalkiisii adeega, sida waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxa weeye maktabadihii insha Allahu tacaala iyo madrasadii, macadkii, waxa weeyaan xamaamyadii, musqulihii oo telefoonkiisii insha Allahu tacaala uu idiin soo dhammaystirmay insha Allah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr khayr aljaza waxyaakum Allahu fi diin. Axsantum, axsan Allahu ilaykum. Qolkani waa qolkii labaad, waa qolkii labaad. Jazaakum Allahu khayr. Nimcadiinni wataas waa gabagabo. Waaqifiin, muxsiniin iyo dhammaantiinba insha Allah. Sidoo kale kanna waa kan. Akhyaaray, maalkiinnii quruxda badnaa, khayrka badnaa iyo waqfinimadiinnii iyo mutabaricnimadiinni insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr khayr aljaza waxyaakum Allahu fi diin. Axsantum, axsan Allahu ilaykum. Goobtani waa goobtii weysada sidoo kale insha Allahu tacaala, xamaamyadii. Akhyaarta qaaliga ah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baan ni salaamay insha Allahu tacaala waaqifiinta meel kastay joogaanba. Kulley kuwana waa soolaradii insha Allah soo diray oo kaa kii koowaad wax lagu wixiyeen halkii rootada meeshii laga gelayay, meesha weysada wey halkii laga gelayay insha Allah. Kii kalena waxaan ku waxaynay halkii albaabkii laga soo gelayay waa kaa insha Allah. Kii saddexaadna waxaan ku waxaynay waa kaa insha Allahu tacaala, waa halkii halkaa, maadaama xaggani una cadceed helayn, halkaasoo cadceedda helaya. Marka gidaarkaasaan ugu dhejinay, wuxuu qabanayaa ilaa albaabka ilaa banaanka u baxaya insha Allah. Marka waa sida.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم.
النَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ. أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ. وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ. وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ. فِيهَا فَاكِهَةٌ وَالنَّخْلُ ذَاتُ الْأَكْمَامِ. وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالرَّيْحَانُ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ خَلَقَ الْإِنسَانَ مِن صَلْصَالٍ كَالْفَخَّارِ. وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَّارِجٍ مِّن نَّارٍ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ رَبُّ الْمَشْرِقَيْنِ وَرَبُّ الْمَغْرِبَيْنِ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ. بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَّا يَبْغِيَانِ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ يَخْرُجُ مِنْهُمَا اللُّؤْلُؤُ وَالْمَرْجَانُ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ. وَيَبْقَىٰ وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ يَسْأَلُهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ۚ كُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنٍ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَ الثَّقَلَانِ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنِ اسْتَطَعْتُمْ أَن تَنفُذُوا مِنْ أَقْطَارِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَانفُذُوا ۚ لَا تَنفُذُونَ إِلَّا بِسُلْطَانٍ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَاظٌ مِّن نَّارٍ وَنُحَاسٌ فَلَا تَنتَصِرَانِ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ فَيَوْمَئِذٍ لَّا يُسْأَلُ عَن ذَنبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌّ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ هَٰذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي يُكَذِّبُ بِهَا الْمُجْرِمُونَ. يَطُوفُونَ بَيْنَهَا.
Sakada koowaad waa tan, sakada labaadna waa lambar 2-ga, sakada saddexaadna waa lambar 3-ga, fourkana waa fourka un iyo 5-ka. Afartaasi waxay shanta waxay kala qaabilsan yihiin shanta saf. Waa kuwan iyaga shaqeynayaan, waa kuwan. Ala sakadina saas u shaqeynaysaa. Sakadina Cabdiraxmaan walaal waa tan, inoo shaqeynaysaa, saas shaqeynaysaa. Markaas saddex xabay iskula shaqeynayaan oo sidoo hore laga ka bedelay. Tanna waa tan, gebi way wada shaqeynayaan. Markaa wada shaqeynayaan. Sakada saddexaad, afraad baan ka wadayna, waa tan, way wada shaqeynayaan. Amboolladii iyaguna gebi waan ka wada bedelay dhammaantaana, wataa way wada shaqeynayaan. Isku shaqeynayaan. Waka Cabdiraxmaan walaal saas wada shaqeynayaan. Leerkuna wada shaqeynayaan, wada gelinay dhammaantii. Waa sidaa insha Allah. Marka insha Allah saasay ku dhan tahay. Sakaduu gebi saas u shaqeynayaan insha Allah. Kuwan ambooladu maadaama isbaartiga la heliyo waan soo iibinay oo waan wada gelinay labada ambool ee bannaanka. Waa kuwaas. Kaan gees kalena isha ayaa yar gubatay oo asna xabad amboolan ku wada sameynay oo xabaddaa weyn baan gelinay. Isagana waa sidaa, waa sakada hore qaybtiisa labaad. Marka dhammaan wada shaqeynaya insha Allah. Haye insha Allah.